Haddaba waxaa jirta geeri ku dayasho mudan iyo mid aan ku dayasho mudnayn. Waxaynu wada haynaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. 20kaasi qodob waxaynu kala saaraynaa 15 qodob oo gudaha iyo shan dibadda ah. Lambarka shanaad waa bangiyada ganacsiga la furay.
Budh bay la hortaagay, waxay baan kaloo la furayaa ma jiro. Hadda dastuurkeennana wuu tilmaamaya.
Markii uu madaxweynuhu uu la dhaariyey, wakhti badan kumuu lumin inuu muxuu hayay isu keeno team.
Ta shanaad waxa weeyaan madaxweynayaasha Somaliland ayuu iskoor u dhigay. Siilaanyo waa la dhaariyey, dowlad baa loo dhiibay, dhaartiisii ma ka soo baxay? Dowladnimadiisiise sidee ahayd tolow? Haddaba daawadayaal, halkan waxaan si deg dega u dareerin doonaa 17, aan idhaahda 20 qodob oo uu Somaliland ku soo kordhiyey. 20kaasi qodob waxaynu kala saaraynaa 15 qodob oo gudaha iyo shan dibadda ah. 15ka gudaha ah waxaa kow ka ah Idaacatul Qur'aan Alkariim. Somaliland hore umay jirin. Ajarka ay Qur-aanka akhriyaysana isagunbuu socon doonaa, waa isaga dee aasaasay.
Waxaanu furaynaa reeriyaasha iyo tviyada, iyagoo dee xeerka loo samaynayo ee kan qura dawladdu leedahay ee iminka shaqo kale ma qabto, annagoo baana laga caayaa. Wax alla wax kaluu leeyahay. Haddaad TV-ga dawladda furato iyo Radio Hargeysa, shaqo kaleba ma laha, waana qaran baa lagu sheegaya laleeyahay.
Markaad xil qabsateed meel ku shaqaynayso, waa inaad environmentkaaga hagaajisaa. Wax alla waxa aad wasaarad aragtee fooq ka taagan yahay, u dhisan yahay, waa ninkii sameeyey ee amarkeeda lahaa si environment fiican oo lagu shaqayn karo loo helo. Saddex, kor u qaadista maaliyadda oo ilaa 400 oo milyan la gaadhsiiyey iyadoo 80 milyan taagnay. Mushahar kordhinta askar iyo shaqaale dowladeed oo dhan loo kordhiyey 100%. Lambarka shanaad waa bangiyada ganacsiga la furay. Hore umay jirin Dahabshiil Bank iyo Daarusalaam Bank iyo Premier Bank iyo bangiyadan ganacsiga hore umay jirin. Siilaanyo bangiyadana furay.
Baananka ka dhisan Somaliland maanta waa kuwii Siyaad Barre ka guuray weeye, ka caal waayey. Budh bay la hortaagay, waxay baan kaloo la furayaa ma jiro. Hadda dastuurkeennana wuu tilmaamaya. Waa ogtihiin baanka oo waxa ay sal u ah horumarinta dhaqaale, hadduu ganacsi yahay iyo hadduu industry yahay, baananka ka mid ah. Waxaanu furaynaa baananka system transparent ah ama daahfurnaan leh.
Qodobka lixaad waxa weyn aasaaska ciidanka debdemiska. Ninkii iska lahaa weeye debdemiska Somaliland. Ciidanka jananka debdemisku jananada ag fadhiisto hortiimay jirin. Aasaaska ciidanka RRU-da ee biliiska specialka ee la yidhaha Rapid Response Unitka, qolada jawaabaha degdega bixisa. Sideed, derajada ciidamada lama kala garan jirin dablaha iyo jananka, in garbahoogu kala duwanaadaan derajada ciidanka ninka bixiye weeyaan. Sagaal, iskuullada oo bilaash laga dhigay dadkii danyarta ahaa, inkastoo mar dambe lacag lagu soo celiyey, laakiinse xilligii Siilaanyo bilaash bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah waxqabadka Siilaanyo lacag daabicista. Inta lacagta giimbaartaa Burco laga bedelay ayaa ilaa Laascaana la gaarsiiyey, hortiise may jirin. 10, waa waddada ugu dheer Somaliland oo mashruuca oo 340 kilomitir ah. Iskaa wax u qabso ayuu hal abuurkeeda lahaa baa la yidhi Siilaanyo, laakiinse iskaa wax u qabso life ah oo aan nool nahay ayuu sameeyey oo waddada Ceerigaaba ah. Waxaa kale oo ka mid ah madaarka Hargeysa, mashruuca madaarka, horumarinta madaarka Hargeysa. Aasaaska xafiiska quality controlka la yidhahdo ama cuntooyinka hubiya inay tayo leeyihiin cuntadani. Waxaa kaloo isna xafiis kale laga furay xafiiska dabagalka cuntada ama xafiiska dabagalka foodka hay-adaha ayaa isna jira oo xilligii Siilaanyo lasoo kordhiyey oon hore Somaliland uga jirin. Waxaa kale oo jira qalabaynta dhakhtarka weyn, dhakhtarka weyn oo siday tahay loo qalabeeyey oo la dhigay qalabkii keliyaha, kii wadnaha, kii maskaxda, kii CT scanka, qalab kasta oo dibad loo doonto ama dhakhtar bareefada loo doonto lagu qalabeeyey xilligii Siilaanyo. Waxqabadka arrimaha dibadda waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya.
Anigu ma ogi adduunyada laba daloo ishaya ama laba qolo ishaysta waxay ku dhammeeyeen ama waxoodii waxay ku solve garoobeen wada hadal la'aan. Man maqal anigu, I haven't seen that in history.
Wadahadalkaasi sida ay ku doodayeen wasiiradiisii waa wadahadalka keenay in ay mashaariic badani Somaliland u furmaan.
Faa'iido badan oo doo dhalina way jirta, whether inaad dareenteen iyo in kale mooyaane, sida mucaamulka caalamka ula mucaamulo Somaliland iminka, hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriis tahay, waxay ku salaysan tahay inay Somaliland garteedana diyaar ula tahay inay Soomaaliya la naqsato, inta ka horeysana ay sideeda ula dhaqmaan. Marka horta waxtarkaasoon berigii hore jirin bay dee arrintani keentay.
Marka waxa weeye jawi buu abuuray madaxweynuhu. Maxamed baa taabtay dekadii, half a billion dollars laynagu aamino, la invest gareeyo, dowlad yaroo aan la ictiraafsanayn lagu invest gareeyo, waa markii ugu horreysay bay ahayd.
Sida uu sheegayo wasiirka macdanta iyo biyaha, may suurto gasheen haddii aan wada hadalkaasi Somaliland iyo Soomaaliya aanu furmeen in shidaal laga baadho Somaliland sanadkan soo socda hadda aynu joognana.
Ay shirkaddii dib shidaal uga soo saari doonto aagga bariga.
In maalinka maanta lagu bilaabayo in ceel laga qodo Somaliland over 30 years, ceelkii ugu horreeyey ee batrool oo aan ahayn dee muxuu ahayey ceel batrool la soo saaray, laakiin waa sahamin shidaal buu ka mid yahay, ayaa bilaamaya sanadka soo socda oo laga qodayaa Somaliland. Marka kaasi hadduu hagaago oo uu noqdo in la discovery uu yimaado ceel dee batrool noqdo, marka waxay noo horseedaysaa inay noqoto Somaliland dal batrool la soo baxo oo dhoofiya.
Samaynta baasaboorka elektroniga ah. Waagii hore way lahaan jirtay baasaboor la oran jiray Somaliland British Passport oo xilliga Ingiriiska ahaa, laakiin baasaboorkan elektroniga ah ee Somaliland hadda haysato waa ninkii hindisay aasaasay xilligiisii dowladnimadiisii. Waxaa kaloo ka mid ah waxqabadka Siilaanyo.
Somaliland Development Fundkan iminka aynu runtii horumar badan ka gaadhnay, isagaa lahaa initiationkiisa, isagaa lahaa. Halkan London tan buu ka khudbadeeyey berigii 2012 ayuu ka khudbadeeyey isagoo ku hadlaya tight upper lip English language, ile waa nin English trained moogtahay. Marka uu ku qanciyey Europeankii moogtahay inay dalkan ay sanduuq u sameeyaan ay horumar ku gaadhaan. Development aid waa markii ugu horreysay in helo. Waxyaabaha runtii abuuray waxaa ka mid ah the Somaliland Development Fund uu moogtay bartan London tan buu ku saxeexay markuu halkan baa lagu incorporate gareeyey.
Haddaba waxaynu odhan karnaa markaynu arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba isku soo duubno, waa dowladdii waxqabadka. Waa uu iskoor u dhigay madaxweynaha hadda la dooranayo iyo ka ka sii dambeeya. Kuwii ka horreeyey horta dee gaadhiba maayaano, dee sheekadaas waa sheeko xidhantayba, laakiinse hadda madaxweynaha jooga waa iskoor u yaalla. Waxaan u gudbayaa afartii caqabadood ee ugu adkaa ee Siilaanyo soo maray ee uu xalliyey. Caqabadda koowaad waa caqabaddii ka soo martay SNM. Labadii sano wakiilka ahaa waxay ku wareeriyeen: "Noo kaalay, noo kaalay, jabhaddii SNM, noo kaalay, kaalay guddoomiye noo noqo, kaalay noo noqo, arrimahan kaalay noo kala wad, annagu dagaalkaan u madax bannaanaano." Maca daalik wuu ka aqbalay, wuu yimid, guddoomiyuu noqday. Wax yar isagoon jooginba buuqiyo qayle lagu furay. Waxayna u noqotay tijaabadiisii ugu horreysay noloshiisa, waayo inta hore wasiirun buu ahaa amar laga qaato.
Waxaa la sheegaa oo taariikhdu xustay oo buuguna sheegaya, niman mujaahidiina ayaa arrintii mucaaradad baa meeshii timi. Gaashaama Base Committee wax leedaa samaysmay. Testkii ugu horreeyey leadershipkiisay noqotay. Ila leadershipkeenu ka hadalay in la test gareeyaan soo maha. Nin yar buu ahaa, minister buu imika ka yimi, jabhadda weli wuu ku cusbaa. Testkii ugu horreeyaa ka horreeyey. In yar markuu joogayna mucaaradad baa bilaabantay. Group dhan oo SNM-ta ah oo raggii markii hore haddana doortay ah. Madaxweyne Biixi wuxuu leeyahay the best approach qof leader qaadan karo, isagoo calmnesskiisii iyo coolnesskiisii iyo deganaanshihiisii midda lose garayn, guddi isku dhafan ayuu u kaxaystay. Raggii waa ka daba tegey, kama hadhina mucaaradka ahaa. Bil buu fadhiyey Laanqayrta Dombireley, waxa weeye garhka la isdaray sidii loo waday, iyagoo gacmaha is haystoo heshiiyey ayay kusoo noqdeen oo ay arrintii sidaa ku dhameeyeen. Ninka ka codsaday inuu ninkii ka codeeyey ministerka financeka ka dhigo, maadaama uu nin kalsooni badan lagu qabo aaminana yahay, ka dhigana wuxuu ahaa Xasan Aadan Wadaadid, Allahu naxariistay, chairman ku-xigeenkii SNM ee ugu horreeyey.
Markii uu madaxweynaha noqday Axmed Siilaanyo Somaliland ka noqday, waxa uu soo xushay rag tafa oo howlkarnimo leh oo shaqadooda qaban yaqaan oo dhammaantood salaadda subax safka hore taagan. Waa ayo? Waa Gaboose, waa Xirsi, Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariiste, waa Axmed Xaashi Oday. Rag wuxuu wada keenay salaada hore safka subax saa u taagan. Dowladda Itoobiya way yaabta, waxay tii waa dowlad argagixisaa dowladdani. Yacnihii waxqabadkoodii rag wada tafa.
Wuxuu ku shaqaynayay markuu tiimkan isu keenayay wax la yidhaho meritocracy. Meritocracy waxa weeye based on merit and talent, qofka waxaad u dhiibiso inuu awooddeedii iyo khibraddeedii leeyahay.
Cadaadiskaasi waxaa ka mid ahaa in lagu yidhaahdo xitaa Itoobiya ay soo gaadho taliyahaaga sirdoonka Xuseen Kenyaati, ninkii la odhan jiray, xilka ka qaad, haddii kale noo soo dhowaan maysid. Yacni cadaadis aan caadi ahayn bay kale uu kala kulmay halkaa.
Markii uu madaxweynuhu uu la dhaariyey, wakhti badan kumuu lumin inuu muxuu hayay isu keeno team vision leh oo dalka meel gaadhsiiya.
Doonaya inaan ka sheego hogaamintiisa inay ahayd transformational. Axmed weligii kamuu fikerin 5 sannadood oo madaxweyne noqonayay markaa haddii loo doorto inay taladiisu ku koobnaato, laakiin wuxuu salka u dhigayay hoggaan iyo aragti Somaliland ay ku najaxdo muddo dheer intay Somaliland jirtaba.
Waxaa kale oo dhacday caqabadihii ka hor yimid waxaa ka mid ahaa markii uu rabay ciduu madaxtinimada murashaxa ku wareejiyo xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Samaale iyo Muuse Bixi, labadaasi ayaa la tartansiiyey. Wuxuu u batay dhinaca Cabdicasiis Samaale. Caqabad ayaa kaga timid madaxweyne Muuse Bixi, shaaniyo badan baa la qarxiyey, caqabad jirta bay ahayd.
Haddana waxaa u batay dhinacii Muuse Biixi. Haddana waxaa dhacday inqilaabkii iyo iscasilaadii wasiiradii mug iyo miisaanka lahaa ee faraha badnaa ee Xirsi ay iscasilaan. Dawadeel, gabagaba ayaynu ku jirnaa, waxaynu maraynaa halkii ugu dambeysay, mowqifyada qadhaadh iyo saamaynta tegitaanka Siiraanye ka dhalata. Mar walba Siiraanye dhowr meelood buu isagoo nool meele ka tegey, maantana isagoo meyduu inaga tegey. Haddaba mar kasta isagoo meydiyo isagoo nool saamayn baa ka dhalata. Tegitaankiisii hore waxayd markuu 1982-kii uu Xamar ka goostay ee uu London tegey. Tegitaankaasi waxa ka dhashay xadhigga Cumar Carte, Ismaaciil Cali Abokor, in Isaaqoo dhan lagu guro. Waa hadda Siiraanye markuu baxay, mar alla markuu isagu tegey unbaa lagu guray Isaaqoo dhan. Kacdoonkii rasmiga ahaana markaasuu dhacay. Odhaahyo waxaa jiray waagaasi soo baxay oo odhan jiray "Siiraanya dhalay oo dhimay Siyaad, soo dhigay Isaaq sida dhibica roob." Waxyaabaa bilaabmay, kacdoon rasmiya bilaabmay, yacni tegitaankiisay ka dhasheen. Arrinta kale waxa weeyaan markii SNM la yidhi gudaha soo gala, tegitaankii la yidhaahdo dadka qaar wuu baxsaday ama London buu u baxsaday ay yidhahdaan, tegitaankiisii waxa ka dhashay in madax madax loo soo galaba. Haddaba tegitaankiisan maanta, geeridiisan uu inaga tegeyna oo ifkii inagu macsalaameeyey, maxay saamayn inagu leedahay? Haddaba waxaa jirta geeri kudayasho mudan iyo midaan kudayasho mudnayn. Waxaynu wada haynaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ghulaam yar oo saaxiroole iyo mid kale wax ka wada barta. Waad wada haysan xadiiskaa, ku dheeraan maayo, laakiinse ujeeddadii maxalushaahidka unbaan rabaa. Dabeedna xadiiskaa Nebigu wuxuu leeyahay markuu ninka boqorkaa u tago, "Ima dili kartid ilaa aad tidhaa bismi rabbi haadi alghulaam." Inankii yaraa markay naftu ka baxday ee uu adduunyada ka faaruqay, maxaa dabadii dhacay? Isbeddelka dhacay waa maxay? In ay ummad oo dhani dee muslinto. Waa geeri manfac le, laakiinse geeridiisiiba waxaa ka dhashay inay ummadi isbeddesho. Waa geeri kudaysho mudan, maaha inaad sidii xoolaha iskaga dhimato. Yacnihii marka aad dhimato waa inay dabadaa. Tusaale kale aan soo qaato gugii Carbeedtii la odhan jiray Rabiicul Carab ama Arab Springkii, ay Carab oo dhani kacday, Tuunis ka bilaabantay, Liibiya ku xigtay, Masar ku xigtay, Carab oo dhan dee ay madaxdoodii lagu wada bedelay. Inan yar bay ka bilaabantay oo isgubay. In la isgubaa waa nacasnimo, laakiinse geeridiisiiba waxaa ka dhashay inay ummadi isbeddesho. Waa geeri kudaysho mudan, maaha inaad sidii xoolaha iskaga dhimato. Dad badan baa kharash sii galaayoo dee iska dhinta. Markaa geeridaada waa inaad geerida kudayasho ka yeelataa. Ilaahay uu si hagaagsan ii dilow, xitaa geeridaydu ummadda waxa tarto. Markaa geeri kudayasho mudan ayaa loo baahan yahay. Marka haddii laakiinse aad sida xoolaha iskaga dhimato, dee waa lagu as haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Markaa geeri kudaysho mudan siday maanta ugu tahay waxa weeyaan tacabkaa uu Siiraanyo soo dhisay iyo dowladnimada uu soo dhisay. Bal siyaasiyan wixii la doonaha lagu ciyaaree, in aan qarnimadaa dib loo celin, natiijadana si aamusnaan oo farxad leh lagu aqbalo. Haddaba iskooradii baan daawadeen idin dulmaraya. Lixda iskoor ee Siiraanyo u dhigay waxaa ka mid ah: ta koowaad waxa weyn dhallinyarnimadiisii, 26 jir ayuu agaasimo ku noqday. Soo sheega Soomaaliya cid agaasimo ku noqota. Ta labaad, 32 jir ayuu wasiir ku noqday. Soo sheega cid wasiir ku noqotay 32 jir. Ta saddexaad, 49 sannadood ayuu xil hayey. Soo sheega qof 49 sannadood xil hayey. Tootalka xilalka uu qabtay waa 11 xil oo xil ummadeed ah. Ta shanaad waxa weeyaan madaxweynayaasha Somaliland ayuu iskoor u dhigay. Waa madaxweynihii waxqabadka, madaxweynaha ku gaari doonaa hayse soo keena bannaanka. Arrinta lixaad ee iskoorka Soomaali u dhigay madaxweynayaasha iyo ragga wasiirada xilka ku dhagaa, Siiraanye weligii xil lagama qaadin. Inuu iska casilo iskaga taga mooye, weligii Siiraanye xil lagama qaadin. Waa iskoorka lixaad. Haddaba xilku dheganaadow, iskoor barra kuu dhigay. Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.